Asxaabteeda YouTube-ka, kusoo dhawaada J Channel. Fadlan subscribe hala saaro channelka, hala kala kiciyo. Soo dhawaada mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Dhammaantiin waa idin jeclahay, wiilal iyo gabdhaba, soo dhawaada. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo qodob aad muhiim u ah, kaasoo ah sidee lagu bartaa luqadda Englishka. How can I learn English language? It's very easy. I can answer for you. Okay, qodobada ugu horeeya ee lagaa rabo inaad sameyso si aad u barato luqadda waxay tahay: kow, study phrases or words. Waa inaad barataa phraseyo. Phrase waxaa la yidhahdaa jumladaha oo gaagaaban. Waa inaad barataa iyo ereyada waa inaad barataa. Ereyada waa inaad barataa. Haye, waxaa ka baran kartaa ereyada muhiimka ah waa inaad barataa, sida jirka qeybihiisa kala duwan, parts of body, ereyada noocaas oo kaleenta waa inaad barataa, ereyada waxyaabaha la isticmaalayo kugu hareereysan, ereyada suuqa, waxyaabahaas oo kale waa inaad barataa. Markii aad barato ereyadaas noocaasa aad barato, waxaa u baahan tahay inaad barato haddana learn by listening. Dhegeysiga waa inaad barataa. Sidee? Waa inaad dhegeysataa Aljazeera oo kaleenta, waa inaad dhegeysataa filmaanta Hollywoodka ama daawo filmaanta af Soomaaliga ha daawan, iska yarey. Waxaa daawataa filmaanta luqadda Englishka ku baxa. You have to listen, my dear brother and sister. Alright, okay. Kadib waxaa lagaa rabaa haddana imtixaan, imtixaanaadkaaga inuu bato. Mar walba adiga aad su'aalo isweydiiso, mar walba maxaa kaa maqan, maxaa kugu soo kordhay, sidee waxaan ku baran kartaa. Waa inaad adiga wixii haddana imtixaan iska qaadaa. Shalay maxaa baratay? Isbuucii hore maxaa baratay? Bishii hore maxaa baratay? Isku meeshii maa joogtaa mise weli waxbaa ku kordhay? Shalay iyo maanta isku mid inay ahaadaan ma la rabo. Every new day you have to have or you have to learn a new word. Erey cusub waa inaad soo barataa maalin walbo. Okay, taas waa midaas. Okay, midda kale waxay tahay prioritize. Waa inaad diiradda saartaa quality, tayada waxaa baranaysa tayadooda, not of quantity. Tirada waxaan ha fiirin, has dhihin maanta buuggaan xifdi, buuggaan weyn Ingiliishka qabso damsi. Maya, waxaan ha xifdin, xifdiskiisa iyo akhriskiisa tirada badan iska yaree, looma baahno. Waxaa kaaga fiicnaan lahayd intaad xifdin lahayd 500 oo erey ama 100 erey hal maalin gudaheed, waxaa kuu dhaanto shan erey oo keliya bis adoo maalintii barato bis. Shan erey 30 maalmood waa bisha, shan ereyaa maalinta baranaysaa oo Ingiliisha. Shan isku dhufso, meeqa waa? Intaasoo erayaa bisha baranaysaa. Marka waxaa waaye 6 bilood kadib meeqay noqon kartaa intaas? Marka ereyadaas haddana isticmaalkooda waa inaad barataa, waa inaad jumlado geli kartaa ereyada. Ereyada waa inaad jumladaha la geliya. Erey keligiisa ha xifdisan, ma fahanta adiga? Ereyada keligiisa ha xifdin, laakiin waxaa la rabaa ereyga inaad sida jumlad loo geliyo waa inaad barataa, sida jumladaha loogu isticmaalo. Markaas makaa dhumaayo, si fiican aa u baranaysaa. Okay, waxyaabaha waxaa kalentoo lagaaga baahan yahay waxay tahay learn grammar. Grammarka waa inaad barataa. Grammar waxaa la yidhahdaa naxwaha luuqadda, waa inaad barataa sidee loo kala isticmaalaa. Simple present tense waa inaad si fiican u barataa. 12-ka tense waa inaad barataa, ma fahanta? 12-ka tense waa inaad barataa. Tenseda waa present maxaa la dhihi karaa, past maxaa la dhihi karaa, future maxaa la dhihi karaa, sidee meeqe u kala baxaan waa inaad kala barataa. Okay, saddex afar ku dhufo 12 waa saddex, waa present, past iyo future. Saddexdaas waaye. Saddex ku dhufso min afar, 12-ka tense waa inaad barataa. Ay la socotaa umaleynaa, gabdha iyo wiilal ila socda. Maxaa kaleetoo lagaa rabaa inaad barato? Haye, read, how to read, sidee wax loo akhriyaa. Wax walbo English waa inaad akhrisaa, isku day, akhri, akhri, kici ereyga waa inaad barataa. Afarta hab oo Englishka waa idin soo sheegay, waa idin sheegi doonaa taas, laakiin hadda waxaan kaa rabaa, yacni si guud aan rabaa hadda inaan uga hadlo. Okay, marka waxyaabaha yaryar ee aad baranaysid, ereyada yar oo aad isdhehaysid waxaan muhiim ma ahana, iska ilaali, waa muhiim ayaga laftirkooda. Taa intaas waa intaas. Intaas markaa heshid, waxaa lagaa rabaa haddana qodobka kalento rabo inaan ka hadlo wuxuu yahay waa inay ku kala socnaadaan afar shay. Waxaa lagaa rabaa afar xirfadoodaa jirto oo haddana afarta xirfadood waxay tahay oo dheeraadka ah. Intaan waa inta guud waayaa, inaa ereyo baratid, inaa waxyaabahaas, laakiin afarta hab waxyaabaha luqad lagu barto waxay tahay, luqad keliya maahan, English keliya lagu barto, waxaa lagu bartaa wax walbo, wax walbo. Qur-aankaa ku baran kartaa, waxaa ku baran kartaa luqad kalaa ku baran kartaa, cashirka carabiga ku baran kartaa, jaamacadaa ku baran kartaa, waxay doontaa ahaato. Waa inaa iska dhistaa listening skill, xirfadda dhegeysiga waa inaa bartaa, waa inaa waxaan dhegeysataa 24 saac. Xirfadda labaad waxaa laga rabaa reading skill, xirfadda akhrinta. Xirfadda kale oo laga rabo waxay tahay writing skill, xirfadda qoridda, iyo reading skill, xirfadda akhrinta.
Ma fahanta? Ama ku hadlidda, inaad waxa ku hadli kartid oo aad akhri kartid. Afartaas habna waa inaad iska ilaalisaa iyadana oo aad xoogga saartaa. Marka aad iyo aad aa umahadsantihiin, asxaabteyda qaaliga iyo baashaala.